Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya qorshaha laga leeyahay ciidanka la geeyay Eritrea ee dalka lagu soo celinayo. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ololaha kursi xildhibaan ka wada magaalada Gaalkacyo. Guddiga doorashada Hirshabelle oo shaaciyay jadwalka doorashada lix kursi oo dhowaan la qabanayo. Sidoo kale qodobada warka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo tababar usoo xiray ciidamo gaar ah iyo cabsi xilligan la muujinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qorshaha laga leeyahay ciidanka la geeyay Eritrea ee dalka lagu soo celinayo. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta soo celinta ciidamadaasi iyo ujeedada hadda loo keenayo dalka, sida uu tilmaamay. Ilaa iyo markii la ogaaday in ciidamadan Eritrea loo qaaday waxay ahayd Janaayo sanadkii hore, ilaa iyo haddana lama oga tirada saxda ah. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda waxa uu dhowaan sheegay in tirada ciidamadaasi ay yihiin ilaa iyo 5000, balse annaga waxaan aaminsannahay in tirada ay intaasi ka badan tahay, weliba ay gaarayso ilaa iyo 10,000 oo askari, ayuu yidhi Cabdisalaan. Sidoo kale taliye ku-xigeenkii hore ee NISA waxa uu sheegay in ciidamadan markaasi ay maqan yihiin ilaa iyo 2 sano, wuxuuna xusay in la xaqiijiyey inay ciidamadan ka qayb galeen dagaalka ka soconaya dalkaas Itoobiya. Waalidiinta carruurtan dhashay waxa ay dhowr jeer dalbadeen in ilmahooda meel loogu sheego, balse waxaa muuqata in dadkii ilmahan waday oo kale ah Farmaajo, Kheyre iyo Fahad Yaasiin inay weli ay ku taagan yihiin in wax waliba ay ku dhacaan sidii ay iyaga qorshaysteen. Waxay ka maqan yihiin waalidiintooda oo kaliya, ayuu sii raaciyey. Cabdisalaan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada loo qaaday Eritrea ay ahaayeen laba qeybood. Qayb waxa uu sheegay inay ahaayeen ciidamada badda oo gaaraya ilaa iyo 5000 iyo kuwa militari ah, wuxuuna sheegay in kuwa militariga ah ee lagu tababarayay xaduudda Itoobiya ay yihiin kuwa ka qayb galay dagaalka lala galay fallaagada Tigreega, wuxuuna intaasi kusii daray inaysan jirin hal askari oo kuwaasi ka badbaaday, inkastoo uusan sheegin tiradooda. Cabsida ugu badan ee na haysato waa in ciidamadaasi dib dambe loo arki waayo. Dhowr jeer ayaa sanadkii hore la sheegay in ciidamadaasi lasoo celinayo. Qorshaha kama mid ahan in ciidamadan lasoo celiyo, sababtoo ah Farmaajo ayaa dalbaday inaan ciidamadan loogu soo celin ilaa iyo uu ka guuleysto mucaaradka Soomaaliya amaba laga guuleysto, ayuu mar kale yiri Cabdisalaan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamadan ay u dhinteen jir ahaan iyo maskax ahaan, wuxuuna carabka ku dhiftay in askartan aan ciidan ahaan loo isticmaali karin xilligan, isagoo sababta ku sheegay in dhibaatada loo geystay ay tahay mid aad u weyn. In ciidamadaas la soo celiyo suurtagalnimadeeda aad ayay u yartahay, balse haddii la soo celiyo Farmaajo ayaa rabo inuu awood ahaan u isticmaalo. Inuu doorasho qabanayo ma hubee, xataa haddii laga guuleysto wuxuu rabaa inuu ciidamadan ku qalqalgeliyo dalka. Uma maleynayo in ciidamadan loo soo celinayo in ammaanka ay ka shaqeeyaan amaba sidoo kale dowladnimada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kalena wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ololaha kursi xildhibaan ka wada magaalada Gaalkacyo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa olole doorasho oo xoogan waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si markaasi ugu soo baxo xildhibaannimada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirasaaq oo ku jira liiska musharaxiinta u taagan doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku guda jira kulamada uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada si markaasi uu u xaqiijiyo in uu si weyn ugu guuleysto kursiga xildhibaannimo. Labada kursi ee Hob 198 iyo Hob 199 ayaa la filayaa inay musharaxiinta beesha Cumar Maxamuud ee wasiirku kasoo jeedo ay ugu loolamaan si furan, waxaana kursiga hore hadda ku fadhiya guddoomiyaha xisbiga Himilo Saleebaan Maxamuud Xaashi, kaasi oo la filayo in markaasi ay iswajahaan wasiir Maxamed Cabdirasaaq iyo musharaxiin kale.
Qoraal uu soo saaray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayuu markaasi uga deeriyey qaabka saami qaybsiga kuraasta, laakiin waxa uu caddeeyey inuu markaasi u taagan yahay tartanka doorashada xildhibaannimo uuna u dagaalami doono. Qoondada kuraasta Hob 198 iyo Hob 199 oo ay cuqaasha beelaha sameeyeen waa cadaalad darro, waana inaan u sheegno. Iyadoo ay taasi jirto, waxaan halkan ku xaqiijinayaa musharaxnimadeeda. Dhab ahaantii tani waa fursad aad ugu dagaalanto si dhab ah oo dimuqraadi ah iyo weliba nidaam matalaad ah, ayuu wasiir Maxamed Cabdirasaaq ku yiri qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka. Rajada musharax xildhibaan iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ah mid aad u sareysa, wuxuuna miisaan culus uu ku leeyahay qeybaha siyaasadda iyo bulshada ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kalena, guddiga doorashada Hirshabelle waxa ay shaaca ka qaadeen jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo dhowaan la qabanayo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEED Hirshabelle waxa ay shaaciyeen jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa waxa ay shaaca kaga qaadeen in 60 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka doorashadooda dhowaan ay qabanayaan. Kuraasta ay soo saareen ayaa waxa ay kala yihiin Hob 005, waxaana ku fadhiyay 4-tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Cumar Ceymoy. Hob 033 waxaa ku fadhiya Yuusuf Ibraahim Afrax. Sidoo kale Hob 052 waxaa ku fadhisa Farxiyo Maxamuud Dhaqane. Hob 088 waxaa ku fadhisa Dahabo Suusow Maxamed. Hob 097 waxaa ku fadhisa wasiirka maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona kursigan uu ka mid yahay kuraasta loolanka ugu adag wajahaya xilligan. Hob 098 waxaa ku fadhiya Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaana guddiga xilligan ay sheegeen in doorashadooda ay dhowaan ay qabanayaan. Doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana tan Hirshabelle, ayaa xiiso gooniya leh xilli xeeldheerayaasha siyaasadda falanqeeya ay qabaan in si weyn isha loogu hayo kuraasta halkaasi lagu dooranayo, iyadoona culeysyo badan ay dareemayaan xubnihii 4-tii sane lasoo dhaafay kuraasta golaha shacabka ku fadhiyey. Dhinaca kalena, Lafta Gareen waxa uu tababar uu soo xiray ciidamo gaar ah, iyadoo cabsi xoogan xilligan laga muujinayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar waxa uu soo xiray dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada maamulkaasi. Ciidamadan oo ay tababareen saraakiisha Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed oo kaashanaya AMISOM ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen oo hadal ka jeediyey munaasabadda tababarka loogu xirayay ciidamadaasi ayaa waxa uu ujeedada ugu weyn ee loo tababaray ku sheegay in markaasi ay isku furaan magaalooyinka Koonfur Galbeed oo xilligan go'doon ku jira. Waxaana sidoo kaleeto walaac xoogan ay muujiyeen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo tilmaamay in ciidamadan xilligan uu kusoo aadiyey Laftagareen tababarkoodana loo soo gabagabeeyey laga yaabo in dana siyaasadeed loo adeegsan karo xilligan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.